Runtii maanta maalin weyn ay noo tahay, sharaf iyo karaama ayaan dareemaynaa. Maanta waxaad dareemaysaa waa maalin aan helnay xog rasmi ah. Marka xog la hela ayaa tala la helaa, soo saas mee? Saas daraaddeed marka hore waxaan lahayn hal il bisaan lahayn oo waxaan ku fiirin jirin sabooladu waxay ahayd keliya, waxay ahayd ninkaan 2 doolar bar bish maalintii ma helaa, taas ahayd. Laakiin maanta ilkaa noo soo korortay oo waxaan leenahay laba indhood. Waana fahmi kartiin haddii qofka hal il lahaa laba indhood markoona waxaa laga yaaba maala challenges ama caqabadaha jiri ayaa u badanayaan. Markaan caqabadaha ogaano, waxaan isku dayana inaan xallintooda qayb kaano. Runtii ka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ahaana waxay noo tahay sharaf gaar ay noo tahay. Sida wasaaraha uu markaas sheegay, waxay tahay tartiib tartiibaa loo soo noolana, waa the same, waa iyadoo tusaale ah. Daraad waxaan ogeyn keliya maala qeybaan ka noolen oo hal qeybaan ogeyn oo saboolnimo hal qeybaan ku ogeyn, laakiin maanta maxaan ogaanay inay saboolnimo dhaheen hal dhinac le inaysan ahayn oo ay tahay health, education, living of standard iyo sidoo kale fiir. Markii living of standard laga hadlay, maala adduunku waxaa lagu fiiriyaa, maala poverty waxaa lagu fiiriyaa saddex shay aa lagu fiiriyaa, laakiin annaga 10 dimensionken five aa lagu base garey oo waxaa lagu soo diray meesha maala asadaa qeybka ah. Taasi waxay ku tusin inaan dambeyno. Marka maanta marka xogta aan helna, waxaan awood u leenahay inaan mala mashaariicda ama programyada waddankan lagu fulin doono ma noqon doonaan mashaariic deegaano ama hay'ada ama donors wataan oo ay dooranayaan, laakiin waxaa lagu base garan doonaa reportkana lagu base garan. Taasaan keenays inay dadkeena kuwa ugu darnaa, ugu saboolsanaa inay noqdaan mala kuwa soo gaara ama catch up sameeya. Runtii sharaf gaaray noo tahay ka wasaaradda shaqada ahaan. Markaad dareeteen maala maalin maalin ka dambeysa waxaan sameynaynaa isbeddel weyn oo sameynaa. Daraad waxay ahayd maala heshiis weyn aan la galnay maala dowlad Sacuudi oo runtii aan aaminsannahay dhibka ugu weyn waddankeena haysta maala ama sabab lagu bixi kara waxay tahay waa shaqo abuur waana ka wareegsan maala waddankeena xaaladiisa. Laakiin ka wasaarad ahaan dhinac kastaan garaacaynaa sidii maala dadkeena maala saboolnimadan leeyahay maala 45.5 oo markii loo fiiriyo dhinaca maala dhinaca ka fiiri la tusinay, waxaan rabnaa inaan yarayno oo aan ka dhigin maala mid ugu hooseyso. Sida reportkii ama president sameeye ku jir, Nepal ka mid ah waddamada maala oo tangible maala progress sameeyey oo waqti ugu yar. Annagana waan samayn karnaa. Asadaan haysanaa oo dhalinyaraan haysanaa waddankan, waxaana horumarin kara waa dhalinyaradooda. Marka aadaa umahadsantiin, Allah idin xafdiyo. Mudane Ra'iisul Wasaare, soo dhawow.